Waa gabdhaha aad ugu ololanaya inay gabadhu hesho hadday guursato iyo haddii kaleba hibo. Markaasaan ku bal gabadha Fiqi guursata ka warrama. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, guddiga arrimaha guduhu waxaa wax ka bedel aynu ku wadnaa xeerka jinsiyadda. Xeerka jinsiyadda waa xeerarkii ugu horreeyey ee ka dhigmay dastuurka. Waxaa la sameeyey 2002-dii, waana xeer labiya adigu 21 xeer baa ka horreeyey, waana xeerarka ugu muhiimsan ee dalyeesho. Haddaynu dub in yar ugu noqonno in yar oo aan xoogaa yar briefing siiyo, markii dastuurka la qorayay Somaliland baa waxaa la isku qabtay yaa Somaliland dara. Horta marka ugu horreysaba cidda Somalilandarkaay waa iyo dastuurkii hore Soomaaliya ee 1960 la sameeyey Soomaalinimada laguma qeexin, sababtoo berigaa waxaan soo doonaynay shan Soomaaliyeed. Inanka Jabuuti ka yimaada markuu Hargeysa yimaado ama Xamar yimaado Soomaali buu ahaa, ka Kenya ka yimaada Soomaali buu ahaa, ka Etoobiya ka yimaada Soomaali buu ahaa. Ma caddayn Soomaalinimadu, ilaa haddana waa sidaa. Dabadeedna waxaa la isku qabtay maalintaa Aadanow waxaa joogay siyaasiyiin badan, Ilaahu naxariisto, waa wada dhinteen. Siilaanyaa ka mid ahaa, in Xawaadlo Madar baa ka mid ahaa, Allahu mustacaan, waxaa ka mid ahaa Duqsi, waxaa ka mid ahaa Jaamac Yare, waxaa ka mid ahaa nin odhan jiray Tahar. Aduu rag aad u waxaa la isku qabtay ku dhashay iyo u dhashay. Marka Somaliland darmadii la qeexayay, miyuu ku dhashay mise waa u dhashay? Ku dhashay waxay noqotay ciddii xadka ka baxsanba. Reero badan oo Somalilander ah ayaa xuduudda ka baxsan oo Etoobiya ku jira, soo maha? Way ka baxayaan dee. U dhashayna nin Warsangeliya ka hadlay oo wuxuu yidhi u dhashay baa hala qaato. Wuxuu yidhi anigu waxaan nin Warsangeliya, Warsangeli waxaan ka noqonaya Harti, dabeedna Majeerteen baa soo gelaya, soo ma? Majeerteena Daarood baan ka noqonaya buu yidhi. Ya Daarood baa soo gelaya. Nin Duqsi la yihahdaa keenay fikirkan ah 1960gii beelihii deganaa. Ya 1960gii wixii ka horreeyey beelihii deganaa inay noqdaan in lagu saleeyo. Ku dhashayna dee waxaa ka baxayey Siilaanyiya baa ka baxayey oo dee xadka dhaafisan, Muuse Biixiya baa ka baxayey, Cabdiraxmaan oo Caliya baa ka baxayey. Marka ayaa ku dhashay dee gudaha ku dhashay weeye dee. Ya markaa horta waxaa la qaatay u dhashay baa la qaatay. Deedna xeerkan iyadoo taa saa lagu soo gudbay ayaa xeerkan aada loo adkeeyey. Meelaha uu aada u taabanayana waa haweenka weeye, waa hee haweenka markay qof ajnabiga guursato. Ya gabadh baan maanta looyaradan maanta yaro muranayoo waa gabdhaha aada ugu ololanaya inay gabadhu hesho hadday guursato iyo haddii kaleba hibo. Markaasaan ku bal gabadha Fiqi guursata ka warrama. Ya ya marka waynu furanaynaa insha Allahu. Maanta waxaa fursad laydin siiyey, maanta waxaa fursad laydin siiyey, waxaan jeclaa waliba sidan in ka badan inaad ka soo qayb gashaan. Waxaa fursad laydin siiyey maanta mar labaad guddida ay ku mahadsan tahay in aynu qeexno wixii ka dhiman xeerka, hadday dhalasho tahay siduu guddoomiye uga warramay, hadday jinsiyad tahay, hadday tahay guddidii loo magacaabi lahaa hawshan geli lahayd. Waxaan la jecelahay kalfadhiga dambe in xeerkan la horgeeyo. Aad baad u mahadsan tihiin.